Sida warbaahintu ay baahisay, dowladda Iiraan ayaa u muuqanaysa inay samaynayso dib u qaabayn iyo isu diyaarin suuragalnimada dagaal kale oo kadis ah oo ay kala kulmi karto Israa'iil. Tan iyo dagaalkii hore markii uu idlaaday, Iiraan ma aysan fadhiisan, tallaabo kasta ayay qaaday. Hadda dib u qaabaynta waxaa lagu samaynayaa sidoo kale xarumaha iyo talisyada ciidanka. Waxaa la diyaariyey cisbitaallo loogu talagalay in lagu daaweeyo ciidamada, si gaar ahaaneed ciidanka badda, iyadoo qaybo badan iyo xarumo badan oo cisbitaalladaasi ah laga hirgelinayo magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale. Dhowaan dowladda Iiraan waxay shaacay ka qaaday in la hirgeliyey Golaha Difaaca Qaranka oo qayb ka ah qorshaha la doonayo in dib u qaabeyn lagu sameeyo xarumaha talisyada ciidamada milatariga ee dowladda Iiraan. Iiraan mar kasta waxay maanka ku haysaa weerar kale oo kadisa inay kala kulmi karto Israa'iil iyo xulafada reer galbeedka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay marka golahani cusub oo uu shir guddoominayo madaxweynaha dowladda Iiraan, sidoo kalena qayb ay ka ahaayeen saddex qaybood oo ka mid ah dowladda, si gaar ahaaneed talisyada ciidamada ilaalada kacaanka iyo sidoo kale ciidanka sirdoonka ee dowladdaasi Iiraan, inuu ka dhacay magaalada Tehraan. Kulankaasi oo lagu lafaguray waxyaabihii ay ka barteen cashir ahaan dagaalkii 12-ka maalin socday ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey iyo sidii wax looga bedeli lahaa qaladaadkii horey u dhacay. Iiraan oo nidaam difaaceedyo cusub raadinaysa waxay sidoo kale dagaal adag ay ka wadaa gudaha dalkaasi Iiraan, dagaalkaas oo ka dhana basaasiinta la sheegay inay Israa'iil la shaqaynayaan. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Inkastoo heshiis qiimihiisa uu gaarayo 35 bilyan oo dollarka Maraykanka ay kala saxiixdeen Masar iyo Israa'iil, haddana dhinaca kale cabsi weyn ayaa ka jirta deegaanada dhinaca xadka. Masar waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay kaga hortegi karto xaaladda dhanka amniga ee deegaanada dhinaca xadka ah. Arrintu ma ahan wax sahlan, khatartu way ka weyn tahay sida la moodayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan dhaqaalaha tirada badan iyo heshiiska labada dhinac ay gaareen in suuragal uu ka dhigi karayo in xaaladda ay noqoto mid qabow, dagaalka u dhexeeya Masar iyo Israa'iilna uu idlaado. Haddaba maxaa deegaanada dhinaca xadka ka soconaya? Waana maxay cabsida Masar ay dareemayso? Xogagiska cabinta ee Xamaas waxay weli ku adkaysanayaan mowqifka ah inaysan hubka dhiibi doonin, heshiisna aysan la gaari doonin Israa'iil ilaa ay ka oggolaadaan Israa'iiliyiinta inay ka baxaan magaalada Gaza. Dhowaanna sidaan idinla wadaagay, BBC da waxay daabacday warbixin muujinaysa awoodda xogaga iska cabinta ee Xamaas weli inay tahay mid aad u sarraysa, oo mushaaraadkii ayayba bixinayaan 20%. Inkastoo la burburiyo magaalada, haddana awooddaasi waxay cabsi weyn ay ku abuuraysaa Israa'iil. Xogaga iska cabinta ee Xamaas inay diidaan in hubka ay wareejiyaan waxay Israa'iil u tahay marmarsiyo dagaalka ay kusii wadi karto. Masar dhowaan waxay soo bandhigtay xogaga inay iska dhiibaan hubka, waxaana taasi ay keentay in labadoodaba meel sare khilaafkooda uu gaaro oo ay ku kala tagaan. Dowlado badan ayaa aragtidaasi qabay, sida Masar, Sacuudiga iyo Qatar, inkastoo Masaarida ay ahaayeen tan iyo bishii Abriil kuwa cadaadiska ugu xooggan saaraya xogaga iska cabinta ee Xamaas. In dagaalka magaalada Gaza uu sii socdana Masar waxay u aragtaa arrin weyn oo caqabad ku ah amniga deegaanada dhinaca xadka, maxaa yeelay Israa'iil waxay rumaysan tahay 25% weli gacanta inaysan ku dhigin magaalada Gaza. Goobahaasi waxaa la tuhunsan yahay inay doonayso inay ka dhigaan goob bini'aadanimo ama gargaarka lagu qaybiyo dadka shacabka ah, laakiin taasi waa waxa la doonaya in lagu soo hoos dhuunto. Waxaa jirta aragti ay qabaan Israa'iiliyiinta oo ah in 25% goobaha aysan weli ciidamada Israa'iil aysan gacanta ku dhigin inay ku sugan yihiin hogaamiyaasha ugu sarreeya xoogaga iska caabinta, sidoo kalena lagu hayo maxaabiista. Taasi waxay ka dhigaysaa mar kastaa marka in howlgal ay ku fikiraan Israa'iiliyiinta, iyadoo marmarsiyo arrimahaasi ka dhiganaya. Waxaa kaloo la tuhunsan yahay in dadka ugu badan ee magaalada Gaza inay ku nool yihiin goobtaasi. Ciidamada Israa'iil marka waxay diideen qorshaha Netanyahu uu doonayo guud ahaan magaalada Gaza inuu ku qabsado. Masarna sidoo kale way ka soo horjeedaa, maxaa yeele waxay rumaysan tahay in dhaqdhaqaaqaasi horseedi karayo in ciidan badan la geeyo deegaanada dhinaca xadka, lana burburiyo heshiisyadii horey loo gaaray oo ay u gaareen Israa'iil iyo Masar. Haddii dagaalka uu socdo marka, Israa'iil waxay ku fikiraysaa dadka ugu badan in la geeyo koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca iyo deegaanada Rafax, halkaasoo mustaqbalka la arki karayo inay kaga gudbi karayaan Rafax oo Masar ay xiratay. Haddaba waa maxay cabsida Masar ay dareemayso iyo sababta heeganka ciidanka ay u gelisay? Waxay Masaaridu dareensan yihiin saddex arrin oo ah Israa'iil inay jibisay qodobadii heshiiskii Camp David, oo waxay gacantay ku dhigeen aagga Philadelphia, halkaasoo markii horeba aan la ogolayn in ciidamo ay yimaadaan. Waxay burburisay Israa'iil guud ahaan marinka Rafax.
Ciidan aad u tiro badanna waxay geysay dhinaca xadka. Arrinta labaad marka, haddii Israa'iil ay soo daadgurayso ama ay dadka ku qasabto inay dhinaca Rafax ay aadaan, ku dhowaad 1.6 milyan oo Falastiiniyiin ah, tiradaasi waxay Masaaridu aaminsan yihiin in saamayn amni iyo khatar weyn ay wajahayaan oo aysan ku jirin heshiisyadii hore loo gaaray. Arrinta saddexaad, Masar ma awooddo waqti xaadirkan in cadaadis militari iyo mid diblomaasiyadeed ay saartay Israa'iil ama Xamaas si qorshahani loo joojiyo, oo xogaga iskacabinta ee Xamaas way ku kala boodeen oo waxay yidhaahdeen: Israa'iil oo waqti xaadirkan cadaadis xooggan oo caalamka dareemayso, sidee ayaan hubkeennii ugu oggolaannaa oo aan u dhiibnaa? Maxaa yeelay waxaaba la joogaa xilligii dagaalku idlaan lahaa. Taasi waxay keentay Masar marka inay ciidan badan dhinaca xadka ay keento, iyaga oo ka baqanaya in halkaasi laga soo gudbo, weerarkaasina saameyn uu ku yeesho in kumanaan ama malaayiin ruux oo Falastiiniyiina gacanka Siina ay u gudbaan, qorshahaasi oo ah bilowgii dagaalka wixii Israa'iil ay u gashay dagaalkii dhanka dhulka ahaa 26-kii bishii Oktoobar 2023. Israa'iil keliya ma doonaysa marka dagaalka magaalada Gaza ee waxaa mar walba xasuusataa in qorshaha qayb uu ka yahay qorshihii Israa'iisha weyn. Dhinaca gobolka markaad eegto, Lubnaan waad ka warhaysaa waxa ka soconaya, oo Maraykanka iyo xulafadiisa waxay doonayaan in hubka xisbiga laga dhigo. Taasna xisbiga waxay ku tilmaameen arrin aan suuragal ahayn, waxaana laga baqayaa xiisadda inay isu rogto dagaal sukeeyo oo Lubnaan ka dhaca. Haddii Xisbullah hubka laga dhigo ama dagaal sukeeyo Lubnaan uu ka dhaco, Israa'iil waxay u aragtaa fursad kale oo ay ku qabsan karto koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay weli haysataa kayd hub oo aad u tiro badan oo aan weli la adeegsan, taasi oo dhalinaysa su'aal ah: hubkan miyaa loogu talagalay dagaal gudaha ah, mise waxay doonayaan inay Israa'iil kula dagaalamaan haddii xaaladdu barakamale ay gaarto? Dhinaca kale, Israa'iil iyaduba way dareensantahay cadaadis xogan inay la kulmayso, oo xiriirkii Israa'iil iyo dowladaha qaar ee reer galbeedka hoos ayuu u dhacay. Maraykanka waxaa lagu warramayaa ugu yaraan inuu ka mashquulsan yahay maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil, gaar ahaan dhallinyarada iyo xisbiga Dimuqraadiga. Xitaa qaar ka mid ah xisbiga Jamhuuriga waxay su'aal gelinayaan qorshaha cusub ee Netanyahu. Jarmalka wuxuu ku hanjabay inuu hubka uu u dhoofiyo Israa'iil joojin doono, dowlado badanna sidaasi oo kale. Qorshaha o dhan marka wuxuu ka tarjumayaa Israa'iil inay doonayso inay usii dhaqaaqdo qorshihii Israa'iisha weyn. Masarna marka, iyadoo arrimahaasoo idil ay ka warhayso, waxay doonaysaa inay hadda ciidan badan dhanka xad ka geyso, khatartana halkeeda hadda ay ku moosto, oo waxaa la yidhi biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska xadidaa. Haddii Carabta, Falastiiniyiinta iyo Masar markaa aysan si wada jira qorshahan ugu talagelin ama aysan kaga hortaginna, mustaqbalka waxaa suuragal ah in dowlad kastaaba xuduudaheeda uu gaari karayo dagaalka. Wafdiga Xamaas waxaa hogaaminayay, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya. Waxa ay gaareen magaalada Tehraan kadib casuumaad uu ka helay si uu kaga qayb galo xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Wafdigu waxay ka degeen garoon diyaaradeedka magaalada Tehraan. Waxaa la dejiyey xarun loogu talagalay martida oo ku taalla magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Halkaasi waxaa si gaar ahaaneed u ilaaliya ciidanka ilaalada kacaanka ah ee dowladda Iiraan. Waxaa loo qoondeeyey inay degaan mid ka mid ah deegaanada siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta loogu talagalay. Warbixinno laga helay ilo gaara ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen qorshaha guriga oo ku yaalay dhinaca midig ee dabaqa afraad ee Ismaaciil Haniya uu deganaa intii booqashadu ay socotay, kaasoo ahaa goobtii lagu dilay ugu dambayn. Ilo dhanka amniga ah oo ku dhow hogaamiyaha geeriyooday ayaa u sheegay warbaahinta in kooxdiisa amniga ay si taxadar leh u baareen guriga, iyadoo la isticmaalay qalab gaar ahaaneed oo lagu ogaanayo waxyaabaha qarxa ee laga shakiyey, iyo sidoo kale inay sameeyaan baaritaan buuxa oo ku saabsan guud ahaan qolkaasi iyo hareerihiisa, xitaa dadkii ku sugnaa. Muddo maalmaha Ismaaciil Haniya halkaas ayuu ku sugnaa. Wuxuu ka soo baxaya guriga martida si uu kaga qayb galo munaasabado kala duwan. Waxaa ilaalinaya afar ka mid ah kooxda amniga, gaar ahaana kooxaha ka tirsan amniga ee dowladda Iiraan. Inta uu maqan yahayna mar walba xarunta waxaa ku haraya ugu yaraan hal ilaaliye si loo xaqiijiyo amniga qolkiisa. Maalintii Talaadada waxay u ahayd maalin aad u mashquul badan Ismaaciil Haniya intii uu ku sugnaa magaalada Tehraan. Wuxuu ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan, taas oo aad loo soo dhoweeyey. Kadibna waxuu booqday madxafka Falastiin ee magaalada Tehraan, isagoo ay wehliyaan xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami. Habeenkaasina wuxuu ka qayb galay xaflad kale oo casho ahayd oo uu ku martigeliyey madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan, waxaana xafladdaasi loogu talagalay mas-uuliyiin kala duwan. Haniya wuxuu ku soo laabtay xaruntii martida xilli saqdhaxa ah. Sida ila xog ogaale ay sheegeenna, waxuu aaday qolkiisa si uu dharka isaga beddelo. Kadibna wuxuu dukaday salaadii cishaha isagoo oo la dukanayay qaar ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah. Salaadanna.
Waxa ay dejisay quluubta mu'miniin aad u tiro badan si ay u sii siyaadiyaan iimaankooda.
والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا.
Salaada kadib, Ismaaciil Haniya wuxuu kulan uu la qaatay isagoo ku sugan qolka fadhiga xubno ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo ay ka mid ahaayeen Khaliil Alxaaya iyo Zaahir Jaabariin. Waxay ka wada hadleen xaaladda dagaal ee magaalada Gaza, balse warka ku saabsan dilka sargaal sare oo ka tirsanaa xogaga Xisbullah oo ku sugnaa gudaha dalka Lubnaan ayaa hareereeyey kulankoodii. Ku dhowaad saacad markii kulanka uu socday, Ismaaciil Haniya oo aad u daalanaa marka aad eegto kulamadii uu ka qayb galay, waxaa la xaqiijiyey inuu ku jiifsaday kursigiisa. Muddo 20 daqiiqo ah ayuu indhaha isgeliyey. Markii uu soo toosayna waxaa sii socday kulankii ilaa saqdhexe. Kadibna waa la kala kacay, qof kastaana wuxuu aaday qolkiisa ama goobtiisii hurdada. Ismaaciil Haniya wuxuu qolkiisa uu galay ku dhowaad saqdii dhexe ama 1:45, iyadoo ilaaladiisa uu ka mid ahaa Wasiim Abushabaan si feejigan uu kaga agdhowaa Ismaaciil Haniya mar walba. Wasiim wuxuu markii dambe uu fadhiistay meel ku dhow qolka Ismaaciil Haniya, waxaanuu soo qaatay kitaabka Qur-aanka Kariimka isagoo bilaabay inuu aqriyo. Siday qiyaasayaan kooxaha amniga, Haniya waxa uu ku tiirsanaa sariirtiisa isaga oo fiirinaya teleefoonkiisa ilaa xilli dambe oo habeenkii ah. Waxaana markiiba dhacay weerarka, waxaana la maqlay qaylo iyo dhawaaq isbiirsaday, iyada oo lagu qaylinayo Wasiim iyo ereyo kale oo ay ka mid yihiin "Xaajiga miyuu shahiiday?" Waxayna goobtii isku beddeshay sawaxan iyo buuq aad u daran. Markii dhawaaqaasi iyo xaaladdii kacsanaanta ay dhacday oo xaaladdii goobta isbeddeshay, waxaa goobta yimid saraakiishii dhanka amniga, iyagoo bilaabay inay u gurmadaan Ismaaciil Haniya. Balse jahwareerkii isku dhexyaaca daqiiqadaha koowaad kadib, waxaa la xaqiijiyey inaan loogu gaarin wax nolol ah Ismaaciil Haniya, goobtan uu ku shahiiday. Wararka qaar waxay sheegayaan Ismaaciil Haniya dhaawac culus inuu soo gaaray, inkastoo aysan suuragal noqon in la badbaadiyo maadaama wakhtigiisa u idlaaday. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dilka uu u muuqanayo mid si xirfadle loo fuliyey. Muddo sanad iyo maalmo kadibna ilaa iminka dowladda Iiraan si cad uma aysan sheegin in dad loo qabtay dilkii Ismaaciil Haniya. Balse wararka qaar oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xubno badan oo labaatameeyo gaaraya oo saraakiil dhanka sirdoonka, ciidan iyo shaqaale goobta ka shaqaynayay oo militarigaba qayb ay ka ahaayeen xabsiga la dhigay si baaritaano loogu sameeyo falkan, sida uu dhacay, cidda soo abaabushay iyo sidoo kale ujeeddada lagalahaaba. Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.